Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd ay magaalada Hargeysa ka bilowday olole nadiifin iyo buufin isugu jira, kaasi oo lagu sameynayay qaar ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa. Ololahani oo ay horkacayeen maayirka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, maayir ku-xigeenka iyo weliba agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose, ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaallo lagaga hortegayo cudurrada faafa iyo weliba midkan saameynta weyn ku yeeshay dunida ee coronavirus. Markii uu howlgalkaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda bilicda Khadar Yuusuf iyo weliba mid ka mid ah digtoorada dowladda hoose.
Saacad dambe ay tahay 12-kii iyo dheeraad iminka ay tahay, waxaa howlgalkan ka qayb qaadanaya guud ahaan maamulkii dowladda hoose oo horkacayo maayarka caasimaddu. Waxaanu adeegsanaynaa buufin iyadoo qorshuhu yahay in guud ahaan caasimadda la wada gaadho. Caawa waxaanu taarget garayn doonaa downtownka, gaar ahaan meelaha muhiimka, waddooyinka halbowlaha ah iyo suuqa Gobonimo oo aan ku dambayn doono haddii Ilahay idhaahdo, guud ahaan hangarada khudradda iyo caanaha iyo hilibkaba, iyadoo suuqaasi yahay suuqa labaad ee caasimadda oo aan hore u buufinay suuqa Waaheen, ay ku xigtay sariibadda idaacaddu, caawana ay insha Allahu tacaala aan gaari doono sariibaddaas ama suuqa weyn ee xisbiga ama suuqa Gobonimo.
Waxaa si rasmiya uga bilaabantay caasimadda Hargeysa buufintii iyo nadaafadii oo la wajibaaray, taasoo la isticmaalayo chemicals ama maadooyin casriya oo ay ka mid tahay chlorine, oo ay ka mid tahay thermal focus, oo ka mid yihiin waxyaabihii detergentska la odhan jiray ama nadiifiyaasha, oo aan iskugu darnay cabirkoodii ugu wanaagsanaayo ugu sugnaa si ay u nadiifinta iyo hawsha nadiifinta iyo fayadhowrkooda si fiican uga qayb qaataan.
Gabagabadii iyaguna waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo maayirka caasimadda Hargeysa.
Waxaa caawa si rasmi aan u bilownay ololihii buufinta caasimadda. Hore wuu jiro, waxaanu ka wadnay meelaha suuqyada ay dadku isugu imanayaan iyo meelaha khudaarta lagu iibiyo. Waxaanu buufinay sariibada weyne Waaheen iyo sariibada idaacadda, laakiin kani waxa weeye waa mid kii hore wuu ka duwan yahay, waanu ka casirsan yahay. Waa arkaysaan daawooyinka la isticmaalaya labada sannadood la isticmaalayay. Kan waxaanu ku dhammayn doonaa caawa insha Allah magaalada meelaha suuqyada oo kan aynu marayno, istriidada waaweyne magaalada ee lagu ganacsado, suuqa ganacsiga iyo sariibada Waaheen ayaynu ku dhammayn doonaa caawa, sariibada Gobonimo insha Allah. Mar haddii labadii kii soo horreeyey lagu dhawaaqay oo Berberiye Burco ka dhaceen, wixii aynu ka wacyigelinaynay dadka inaynu ururkii joojinno, maqaaxiyihii joojinno, isu imaatinkii joojinno, qaylaadii qofkii ka maarmi waaya, wacyigelin badan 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 baynu bixinay. Qofkii ka maarmi waayaa ee intaa ma taqaannaa xanuunkani taagan yahay ka maarmi kari waayaa inuu kelidii qaylo, bal intuu qaadkiisa qaato gurigiisa iska qabto. Dadweynahana waxaynu leenahay waxa caafimaad qabkeenu ku jira inaynu guryaheenna fadhino.
Indhihiinnu way arkayaan, waxaanu saacaddaasoo 12-kii habeennimo ah oonu dadkana ku nidhi ha seexdaan oo 11-ka meheradaha la faaruqiyo, aanu ka shaqaynaynaa in aanu magaalada dhexdeedii buufinno road number 1 iyo road number 2. Waxaana wax joogsanayo caawo quraa maaha, muddaanu buufin doonaa haddii Ilaahayda. Waa ka hortagii uun. Waxaanu leenahay muwaadiniinta Somaliland ee Hargeysa degan iyo dhammaan magaalooyinka kaleba, nadaafadda gurigaagana ilaali, nadaafadaadana ilaali. Runtii qof walibana ha taxadiro, salaanta gacantana ha iska daayo. Qofkii shakiya ee xanuun dareemaana ha joogo bartaa si uu ha lana xidhiidha markaba cidda caafimaadka ka socota.
Run ahaantii, sidii aanu hore ugu baaqnay waxay ahayd xalay toole in buufinta la bilaabo magaaladu. Waxaan leeyahay shacbiga, dhiga adaygu wuxuu keeni doonaa dhibaatooyin badan. Innagu waxa ugu badan aynu qabanaynaa waa ka hortag. Ka hortaggii inaynu ismaqallo, guddigeenna qaran, guddiga heer caasimadeed, guddiga heer gobol oo dhan. Waxaan leeyahay dadweynaha in la ismaqlo. Dawooyinkaa lagu buufinayo waxa weeye inta hore de wakhtigu inagu dheeraado mooyaane in ku filan imka waanu haynaa, insha Allahu tacaala, in kalena waanu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay ciidanka bilayska ee caasimaddu dhammaantii wuxuu ka howlgeli doonaa makhaayad kasta iyo meel kastoo lagu qaylayo. Waxaad arkaysa rag waaweyn oo maanta iyagoo yaacaya jaadkii laga dulkicinayo. War haddaynu ismaqli weyno waxay noqon doontaa in xoog la isku muquuniyo. Bilaysku xaq bay u leeyihiin inay meerad kasta oo lagu qaylayo intay galaan ay ka soo daadiyaan, waayo marka laga hadlayo caafimaadka dadka iyo badqabka ummaddu waa nabadgelyada ugu sarraysa, qofna laga yeeli maayo. Waxaa kaloo halkan uga jeedinayaa inaanu kantaroolada aanu dhigi doonno, hadday halayo noqoto, hadday noqoto kabuurta kala jeexan, hadday noqoto koono kastoo laga soo gelayo magaalada, inaanu dhigi doonno gawaadhidana lagu buufin doono halkaa, gaadhi kastoo soo gelaya oo gobollada kale, iyadoo la sugayo dee wakhtigiisa markay guddiga qaran ay ka go'aan kale ka soo saarto. Laakiin haddan si loo ilaaliyo badqabka magaalada iyo cidda soo gelaysa.
Magaalada buufintiisuna way socon doontaa. Caawo kale isagana waxaa laga shaqayn doonaa suuqii Gobonimo, sidii sariibadaha habeenba looga shaqaynaya mid, iyadoo shaqaalahaasi weliba subaxdana ay idinka shaqayn doonaan in ololihii kale ee makhaayadihii sharci darrada ahaa ee magaalada ku yaalay lagu nadiifinayo. Waxaan leeyahay dadweynaha, dadka idiin shaqaynaya, bilayska idiin shaqaynaya, shaqaalaha idiin shaqaynaya, guddiyada idiin shaqaynaya, awaamirtooda maqla.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.